Dowladda Itoobiya oo dalbatay in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si ay ula heshiiso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa kalifay in dowladda Itoobiya xilligani damac ay markaasi hunguriyeyso, aan idhaahdee, in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Aan kaa dabageeye warbixintan. Marka hore like garee muuqaalkana, sii share garee. Haddii uusan subscribe ku ahayn channelkan Xaqiiq TV, subscribe saaro. Waxay naga caawinaysaa taasi faa'iido badan oo mar walba waxaan ku dhiiranaynaa inaanu warbixinada joogtada ah aan halkan markaasi idinkugu soo baahino. Itoobiya oo xiisad xoogani kala dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay soo gudbisay hal shuruud oo ay kula heshiin karto dowladda uu madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo, waxayna dalbatay in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo Itoobiya ay sheegtay inuu ka soo jeedo dhulka ay maamusho, maadaama uu u dhashay beesha Ogaadeeniya ee degta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, ayna u arkayso in uu yahay nin Itoobiyaan ah oo Soomaaliya xilaa sare ka qabtay, halisna ku ah danaha Itoobiya ay ka leedahay gudaha waddankeena Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii koowaad ee la magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si weyna uga carooday. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inaana suurtagal ka ahayn in ra-iisul wasaarihiisa xilka uu ka qaado ama uu markaasi ka xayuubiyo Itoobiya darteed dan ay ka leedahay gudaha waddankeena Soomaaliya. Xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa aada u xumaaday tan iyo markii xafiiska uu ka tegey madaxweynihii sagaalaad ee soo maray waddanka Soomaaliya, Xabiib Almalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilkana uu la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda dhinaca Itoobiya ku saabsan ay aada markaasi ugu xun tahay, waxaana maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha uu kulamo la yeelanayay cuqaal iyo sidoo kale dad ku xeeldheer arrimaha Geeska Afrika oo talo iyo sidoo kale fikira kaga aadan khilaafka u dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ka siinayay. Waxaana arrintan ay u muuqataa amaba khilaafkan uu yahay mid sii xoogaysanaya una dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in marnaba uusan ogolaan doonin in waddan shisheeye dan uu ka leeyahay gudaha waddankeena Soomaaliya inuu fuliyo oo uu ra-iisul wasaarihiisa xilka ka qaado ku xumayn uu ku xumaynayo dowladda Itoobiya. Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto dowladda Itoobiya ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaayeen sidii ay dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo ay u dhibaatayn lahaayeen.
Ka soo hadhayna waad u bo'aysaa. Afka aad ku hadashayna waa af uu ku hadli lahaa nin gumaysiga reer Yurub iyo Xabashida afhayeenu ah. Siduu u hadli lahaa sidii ugu ladnayd baad u hadashay. Horta sidii ugu ladnayd ayaad u hadashay. Waxyaabuhuu ku hadlay qodobo badan weyn, qodob keliyaan ka rabaa. Qodobkaasi waxa uu yahay, waxa uu yidhi: "Geeskan Afrika bal ka warran," baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Geeska Afrika cadow keliyuu yeeshay, cadowgaana qushaash buu u bixiyey." Qushaash idinkii shabaab baad tidhahdaan buu yidhi. Anigu waxaan leeyahay buhi qushaash. Waan ku aqaanaa ninkaasi magac bixinta ubba iyo qushaash iyo waxbuu bixiyaa. Malaa berigoo horu dabaajirta ka mid ahaan jirayo, dabaajirtu wax ka naanays badan moogta. Qushaash buu yidhi. Gaalada Xabashigu shabaab buu yidhaahdaa. Haddaad adigu qushaash tidhi, adigu haddaad qushaash tidhi, Xabashigu wuxuu ku yidhaahdaa al-shabaab buu yidhahdaa. Qushaash ma yidhahda Xabashigu, yani wuu ku afdhaamaa dhinaca markaynu eegno. Anigu laakiin waxaad doontaba dhaho, qushaash iyo wax ka daranba dhaho. Qushaash waxa ah, qushaash waxa ah maanta ninka yidhi, wuxuu yidhi dhibba male buu yidhi, ninka qoriga hayste isqarxinaya mar baanu dili doonaa buu ka dhigantay. Dhibka weyne waxay taagan yihin buu yidhi madaariska, madaariska buu yidhi, madaariska diiniga ah ee fikirka shabaabka soo saara buu yidhi. Hortaasuu yidhi madaarisku u jeedaa Hargeysa kow bay ka tahay kow. Waxaanaan xog ku hayaa kuwii agtiisa yaallay beri hore u tashaday, xabadi kama hadhin, meel xori kamay hadhin. Firqatulxabuush baa loo wada dhiibay, firqatulxabuush ayaa loo wada dhiibay. Walaalaha iyagii shalay tahangagaaray u tegu isaga u yeedhayna uu ku ballan furay. Shalay ba iskaga jooga baa lagula runtaa loo sheegay. Maanta gidaarkay soo taabteen oo way ku hungoobeen. Isagu cidduu dabadhilifka u yahay uu shaqeeyo kow. Kuwa halkan uu soo ba'ayo wuxuu yidhi caalamkaan u sheegaya waxa laga qabto, maamuladuna waxa ka qabtaan. Horta meelahan amniga markaad tidhahdaan amni baanu ka warramayna, isku amniba ma nihine. Waxyaabaha hoostood isugu tashataan nooma sheegtaana, inta iclaamka marisaan ayaad noo sheegteen, inta idin qarsoonna Ilaahay baa idin yaqaana. Haddaa u soo socotaan madaariskani diiniga ah, haddee qushaashnimadii adigay kugu soo noqotay. Mar haddaad aslan ummadaadii cadowga mijinta u qabataad la dagaalamtaa dullaysay, labo diintii iyo qur'aankii iyo sunnadii iyo kitaabkii madaariskii ka soo baxayana aad maanta qushaash ku sheegtay oo aad leedahay hala dabargooyo. Macnaha waxaa laga qabto, waxaa laga qabto macnaheedu waxaan u fasiranaynaa hala dabargooyo, albaabada ha la isugu dhufto. Waanu saan u fasiran, waana sida ujeeddada rasmiga tahay. Halkaa marka aad joogtana waxaad saxiixdaa.
Oo halkaa kidhinka aad ka talisa ka soo baxa tiiman bicta ah oo nasaare ah oo kiniisadda wareegta la yidhaahdo ayaa halkaaga sharci ka ah, oo gobollada muslimiinta o dhan ku wareega, oo kolba meel degoo teendho ka dhisan oo kiniisadda wareegta. Kiniisadda wareegta waad ogoshahay. Meesha waddanka islaamka 100% lagu yahayna waxaad ogoshahay in kiniisad laga dhiso, laakiin madarisada qur-aanka iyo sunnadu inay furnaato ma ogolid. Xataa halkaad ka talisay iska daaye, Soomaaliyada kale inay ka furnaato ma ogolid. Waxaan leenahay ninkaa maxaa jawaab inooga ah? Jawaab kale kuuma haynee. Adiga iyo annagaba awowyaasheen iyo ayoyaashe waxay odhan jireen, ma taqaanaa? Waxay odhan jireen: "Amxaarka uraaye intaa eridaan, bal ma arrinkiina Allah ku xidhaan. Allow ligu atoor indhaa ka rido, Allow ubadkiisa agoon ka dhigay." Adigay kugu socotaa imika, adiga weeyaan. Waxaanaan kuugu maahmaahaya, anigu wax kale kuma odhanaye. Abwaankii, fanaankii ciidamadii dowladdii Siyaad Barre ka mid ahaan jiray baa waxa uu yidhi: "Axdi ma laha xabashidu ninkii aaminayow, nin abeese koriyow, adigunbaa u aaye. Adigu bal alanbaq alanbaq ha ka sokayni, waad arki doontahay. Annagu waxba ku soo gaadhsi ka soo hadhayna waad u bo'aysaa. Afka aad ku hadashayna waa af uu ku hadli lahaa nin gumaysiga reer Yurub iyo xabashida afhayeenu ah. Siduu u hadli lahaa sidii ugu ladnayd baad u hadashay. Horta sidii ugu ladnayd ayaad u hadashay. Waxyaabuhuu ku hadlay qodobo badan weeyaan, qodob keliyaan ka rabaa. Qodobkaasi waxa uu yahay, waxa uu yidhi: "Geeskan Afrika bal ka warran," baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Geeska Afrika cadow keliya u yeeshay, cadowgaana qushaash buu u bixiyey." Qushaash idinkii shabaab baad tidhahdaan buu yidhi. Anigu waxaan leeyahay buhi qushaash. Waan ku aqaanaa ninkaasi magac bixinta ubba iyo qushaash iyo waxbuu bixiyaa. Malaa berigoo horu dabaajirta ka mid ahaan jirayo, dabaajirtu wax ka naanays badan moogta. Qushaash buu yidhi. Gaalada xabashigu shabaab buu yidhaahdaa. Haddaad adigu qushaash tidhi, adigu haddaad qushaash tidhi, xabashigu wuxuu ku yidhaahdaa al-shabaab buu yidhahdaa. Qushaash ma yidhahdaa xabashigu, yani wuu ku afdhaamaa dhinaca markaynu eegno. Anigu laakiin waxaad doontaba dhaho, qushaash iyo wax ka daranba dhaho. Qushaash waxa ah, qushaash waxa ah maanta ninka yidhi, wuxuu yidhi: "Dhibba male," buu yidhi, "ninka qoriga haysta isqarxinaya mar baanu dili doonaa," buu ka dhigantay. Dhibka weyne waxay taagan yihin buu yidhi madaariska, madaariska buu yidhi, madaariska diiniga ah ee fikirka shabaabka soo saara buu yidhi. Hortaasuu yidhi madaarisku u jeedaa Hargeysa kow bay ka tahay kow. Waxaanaan xog ku hayaa kuwii agtiisa yaallay beri hore u tashaday, xabadi kama hadhin, meel xori kamay hadhin. Firqatulxabuush baa loo wada dhiibay, firqatulxabuush ayaa loo wada dhiibay. Walaalaha iyagii shalay tahangagaaray u tegu isaga u yeedhayna uu ku ballan furay. Shalay ba iskaga jooga baa lagula runtaa loo sheegay. Maanta gidaarkay soo taabteen oo way ku hungoobeen. Isagu cidduu dabadhilifka u yahay uu shaqeeyo kow. Kuwa halkan uu soo ba'ayo wuxuu yidhi: "Caalamkaan u sheegaya waxa laga qabto, maamuladuna waxa ka qabtaan." Horta meelahan amniga markaad tidhahdaan amni baanu ka warramayna, isku amniba ma nihine. Waxyaabaha hoostood isugu tashataan nooma sheegtaana, inta iclaamka marisaan ayaad noo sheegteen, inta idin qarsoonna Ilaahay baa idin yaqaana. Haddaa u soo socotaan madaariskani diiniga ah, haddee qushaashnimadii adigay kugu soo noqotay. Mar haddaad aslan ummadaadii cadowga mijinta u qabataad la dagaalamtaa dullaysay, labo, diintii iyo qur'aankii iyo sunnadii iyo kitaabkii madaariskii ka soo baxayana aad maanta qushaash ku sheegtay oo aad leedahay hala dabargooyo macnaha.